Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa khadka Horn Cable ee magaalada Hargeysa si toos ah aan ugu wareysanaynaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa aanu wax ka weydiinaynaa xaaladaha saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga qabsadeen goobo muhiim u ahaa kooxaha Al-Shabaab. Bal waxaad ka warantaa goobahaas iyo muhiimadda ay u lahaayeen ciidamada kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya.
Waayahay, bismi illaahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waala alihi wasaxbihi wasalim. Adeer, waa mahadsan tahay. Horta meesha waxa qabsaday ciidamada qaranka Soomaaliya kaliya maahane, ciidamada waxa qabsaday Galmudug oo ay kaabahayaan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka.
Waay.
Waxaa la socotaa waxaa magaalada Hobyo fadhiya madaxweynihii Galmudug oo dagaalka hogaaminaya.
Waay.
Marka maanta meeshaas guul baa ka dhacday, ciidamadu waa dhaqaaqeen. Hameen hore shalay waxay joogeen Micel Ceelhuur oo 70 kilomitr u jidha. Maantana waxay la wareegeen magaalada Xarardheere oo ilaa dhowr iyo toban sano ay ka talinahayeen qolada khawaarijta. Waana ka baxeen oo dagaal kama dhicin, si nabadgelyaha lagu soo magaalada loo qabsaday. Haddana waxaa gacanta ku haya ciidamada Galmudug iyo kuwa qaranka iyo kuwa deegaanka, waxaana hadda si toosa u maamulahaya maamulka Galmudug baa hadda ka talinaya.
Si ay arrintani dadka aan wax badan ka ogeyn ay wax badan uga ogaadaan, deegaanku waa deegaan nooceeya, gobolkeebuu hoos tagaa, muhiimadda ay u lahayd kooxaha maanta laga qabsaday muxuu yahay?
Waa mahadsantahay adeer. Meeshaana waxay ahayd xudunka nimankaani. Waa sidaa la socotay, Xarardheere xeeb buu ku yaallaa. Wuxuu isku xiri jiray xeebtaasna ilaa Kismaayay tagtaa, xaggana ilaa meel walba meel waddan walbay ka tagtaa. Meel istiraatiijiyada oo xeeba oo aan isleeyahay waxbay kala soo degi jireen, waxba ugu imaan jiray ayay ahayd. Midda kale, halka degmo oo ay gobolka Mudug ka haysteen bay ahayd. Oo waa sidaa la socotid, Gaalkacyo iyo Xaradheere waxay isku jiraan ilaa 300 iyo xoogaa. Hobyo iyo Xaradheerena waxay isku jiraan 140. Marka degmada kale ku xigto xagga laga xukumo oo Galmudugana waxay u jidhaa sidoo kale ayana 140 bay u jidhaa, oo la yidhi Ceeldheer. Intaas xudun bay ahayd, meeshii ugu weyneyd oo dhaqaaluhu ka soo geli jiray oo ummadda ku cinqaabi jireen oo qaraxyada ay kasoo abaabuli jireen ayaa maanta la qabsaday. Waxaan marka isleeyahay mar haddii Xarardheere la qabtay, nimankaas Galmudug waa uga dhammaatay.
Sida aynu ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan iyo maamul goboleedyadu muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay wadeen howlgallo ka dhana kooxaha Al-Shabaab, kuwaas oo deegaano horle marba ay dowladdu sheegaysa inay ka qabsatay. In deegaankani muxuu kaga duwan yahay deegaanadii hore, maadaama deegaano horeba ay dowladdu sheegtay inay qabsatay?
Waa walaale, waa la mid, laakiin waa ka istiraatiisan yahay. Annaga sidaa la socotid, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya ciidanka hadda qabsaday meesha la yidhaahdo Xaradheere Wisil bay ugu yimaadeen. Sidaa la socotid, waxaana amar lagu siiyey inay Xaradheere qabtaan, amarkaasay ku socdeen. Haddana waxaa ciidanka hogaaminaya oo meesha u fadhiya waa madaxweynaha Galmudug. Cidda hadda meeshaan horaysay ama qabsatayna waa Galmudug, laakiin waxaa caawinaya ciidamadii, waxaa caawinaya Soomaaliya oo saaxiibada Soomaaliya ayaa caawinaya. Marka hore marka waxaan rabaa arrintaas inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug oo jiidda hore fadhiya, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyayaasha ciidamada, kuwa Galmudug iyo kuwa federaalka iyo dhammaan inaan uga mahad celiyo. Maanta annaga Galmudug reer farxad bay noo tahay. Degmadii degmooyinka Galmudug ugu muhiimsanaa oo xeebta ku yiilay oo dhibaatada laga soo abaabuli jiray ayaa maanta la qabtay. Marka farxad iyo damaashaad bay noo tahay. In allaala inta ka qayb qaatana waa u mahad celinaya.
Arrintani maxay ka bedelaysaa baad is leedahay howlgalladii kala duwanaa ee kooxaha Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada deegaanka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha Soomaaliya?
Wax badan ayay ka bedelaysaa. Sidaa la socotaan, gobolada dhexe waa meesha, waa xudunkii Soomaaliya. Xaradheere waa laga qabtay, Xaradheere waa laga qabtay. Ceelbuur haddii lagu xijin baa lagu xijin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Mar haddii la qabto labadaa degmo la qabto, waa la socotaa degmooyin kaleo xaggana Shabeellaha iyo Iyo Hiiraanna waa lasoo qabtay. Marka dee waaba u dhammaatayba, waa kaga dhammaatay gobollada dhexe. Maantay qabashada la qabsaday waxay fariin u tahay, waxay caddayn u tahay Galmudug gobollada dhexe Shabaab inay uga dhammaatay.
Maadaama oo sidaad sheegtay deegaan muhiim u ahaa kooxaha Al-Shabaab laga qabsaday oo dowladda iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo iskaashanaya ay gacanta ku hayaan, muxuu yahay doorka u yaala in deegaanadaasi ay qabsadeen ay ku sameeyaan maamulka Galmudug oo isagu gacanta ku haya halkaasi?
Waxa weeye wax muhiim bay noo tahay. Waa dekadii baa hadda rabnaa Hobyo in laga dhiso, shidaalkii baa badda laga qodaya, saa la socotid. Bahalkii la odhan jiray deegaan weyn oo muhiim oo Galmudug ka maqnaa buu ahaa. Galmudug maantay waxay u tahay muhiimad weyn bay gaartay. Soomaalina Soomaaliya mid kale gaartay. Waa laba faa'iido isa saaran. Qawaariijtii ummadda Soomaaliya dhibtay, deegaankii ay wax ka soo aabuli jireen oo hubka uga soo degi jiray oo wax saas aan qiyaasayno waa la qabtay oo ceebta ku yiilay meel kale ay ku gabadaan.
Waayahay xildhibaan, maadaama uu tahay xildhibaan ka soo jeeda
Oo magaalo ahayn oo hadda ay ku dareereen la yidhaahdo Jawle.
Waayahay, maadaama uu tahay xildhibaan ka soo jeeda maamulka Galmudug, fariinta aada u diraysa bulshada deegaanadaasi ka soo jeeda ee ku aadan arrimahani maxay yihiin?
Marka hore horta waxaan u mahad celin Ilaahay subxaana wa tacaala ee guushaana gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo markii la doortay ku dhawaaqay khawaariij waddanka in laga saaro. Marka xiga waxaan madaxweynaha Galmudug oo maantay deegaankiisii xoraystay oo dhexda marada ku xirtay oo jiidda hore fadhiya oo aan maanta cidna kaga deegaankiisii khawaariij waa u mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, meel yar bay ku hareen, ha la israaciyaan leeyahay, cidnaan leenahay. Waana ka hambalyeynayaa guusha la gaaray. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Nimankaani diintiina waa qarribeen, dadnimadiina waa qarribeen, soomaalinimadiina waa qarribeen, bini'aadinimadiina waa qarribeen. Maanta marka nimankaa gobolkoodaa dhacay, ha la israaciyaan leenahay. Annaguna haddeertaan waxaa meesha ku haray wixiise soo dhiibana waa arkaynaa, wixii meesha ku haro kalena waa qaqabanaynaa haddii Ilahay qadaro.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka tirsan maamulka Galmudug oo khadka teleefonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aad baad mahadsan tahay.